Samaynta siyaasadda mushaar bixinta iyo qaabaynta darajooyinka qaranka Somaliland oo runtii muddo badan iyo maraaxil fara badan soo martay. Waxaana runtii ugu horreyn si gaar ah ugu mahadnaqaya dhammaan xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud oo runtii aan ka xusaya inuu hadlanay ahayd oon ka cudur daaranayay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka, wasiiradaynala jooga, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo maareeyaha iyo bahda ka socota Ba International, SSG, shaqaalaha hay'adda shaqaalaha guud ahaan, gaar ahaan shaqaalaweynaha qaranka, waaxda cududa shaqaalaha, agaasimayaasha jooga. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa dowlad ahaan mar kasta cid kasta oo taageeray naga siisa howlaha qaranka ee horumarka ee aynu wadno. Gaar ahaan waxaan runtii u mahadnaqayaa World Banka oo runtii mashruucan dib u habeynta shaqaalaha qaranka muddo soo waday, dadaal badan soo geliyey, dhaqaalo badan ku bixiyey, tacab badan badan ku bixiyey sidii runtii uu midho dhali lahaa ee hanaanka aynu u wadno mashruuca dib u habeynta shaqaalaha qaranka. Wasiirkii guddoomiyaha uu ahaana uu inala fadhiyo, uu goobjoog ka yahay Mustafe, wasiir Mustafe, oo runtii isaguna dadaalkaasi qayb weyn runtii ka ah, mar kastana ula socda si dhow mashruucaas iyo dib u habeyntiisa. Runtii mashruucu maraaxil fara badan buu soo maray. Heer waxaynu joognay mar laga fikirayey shaqaalaha qaranka tiradoodu intay tahay, mar runtii laga fikirayey tayadooda, mar laga fikirayey horumarintooda. Maantana alxamdulilah haddaynu joogno saamayntii iyo samayntii siyaasaddii mushaar bixinta iyo qaabaynta darajooyinka oo runtii ah meel kale oo runtii aynu kasii amba qaadayno dadaaladii iyo horumarkii aynu wadnay ee aynu ku horumarinaynay shaqaalaha guud ee qaranka Somaliland. Runtii hay'adda shaqaaluhu maadaamay mas-uul uga tahay qaranka qodobada aan soo sheegay oo dhan, waajib gaara baa naga saaran tayeynta shaqaalaha, horumarta shaqaalaha iyo runtii in si dhow loola socdo dhammaan shaqaalaha qaranka ee baahiyahooga gaarka. Marka dadaaladaas runtii kolba meel bay marayaan. Aad baan maanta ugu faraxsannahay inaynu samayno wejigii koowaad ee samaynta siyaasaddaasi oo runtii dhaqaale ahaanna saamayn doonto qaranka, mushahar ahaanna saamayn doonto qaranka, nidaam ahaanna saamayn doonto runtii qaranka, una saamayn doonto si togan oo runtii qiimo leh oo ay ku farxi doonaan dhammaan shaqaalaweynaha qaranka. Tusaale ahaan iminka darajooyinka aynu hayno waynu naqaanaa, waa A iyo B iyo C iyo D. Darajooyinkaasi runtii waxay ku dhisan yihiin xeerar iyo nidaamyo iyo habraacyo ay hay'adda shaqaaluhu runtii ku maamusho dhammaan shaqaalaweynahaas. Markaasi loo sii horumariyo oo hanaankaasi runtii loo sii casriyeeyo, ulana jaan qaadaan dhammaan darajooyinkaasi aqoonta kordhaysa shaqaalaha, tayada kordhaysa shaqaalaha, tamarta kordhaysa shaqaalaha, in runtii lagu saleeyo. Tusaale ahaan iminka 5-tii sane ugu dambeeyey shaqaalaha dowladda ee ka baxaya jaamacaduhu runtii waxay kordhayeen 25%. Qaarkoodna daraasad waxay sheegayaan 30% shaqaalaha ka shaqaynaya wasaaradaha iyo hay'aduhu in aqoontoodu ay kordhayso. Tusaale ahaan iminka 6 sano ka hor hay'adda shaqaalaha haddaan tusaale usoo qaato, ardayda shaqaalaha masterska ee ka shaqeeya hay'adda shaqaaluhu waxaa laga yaabaa inay laba ama mid yihiin. Maanta haddii la qiimeeyo waxaa laga yaabaa inay 20aad ku dhadhow yihiin dadka masterska ah ee hay'adda shaqaalaha ka shaqeeya. Marka tusaalaha ugu fududaan soo qaadanayna weeyaan darajadoodii markaa isma beddelayso, A-dun bay taagannahay. Qofka hadduu degree ahaa A buu taagan yahay, masters hadduu joogo A buu taagan yahay, PhD hadduu yahay A buu taagan yahay. Marka si looga gudbo maraaxilkaas oo runtii ay u noqoto mid maadaama aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo tacabkii uu kordhayo, in uu darajooyinkiina ay la kordhaan oo aynu la jaan qaadno darajo bixinta casriga ee adduunka, oo tusaale ahaan qofka PhD uu ka duwanaan karo qofka masterska, qofka masterska inuu ka duwanaan karo qofka degreega, in la helo markaa mushaar bixinta qaabkii iyo qaabayntii iyo runtii structurekii loo samayn lahaa pay and gradingkaasi inuu noqdo mid hay'adda shaqaalaha runtii ay si dhow uga shaqaynayso. Runtii waxaanay arrintaasi u tahay motivation ama dhiirigelin Shaqaalaha qaranka. Annaguna ay tahay waajibaadka na saaran runtii in motivationka iyo horumarinta shaqaalaha aanu si dhow iyo si gaaraba uga shaqeyno. Marka runtii waa arrin aanu jecelnahay inaanu ka madho dhalino. Waxaa kaloo pay and grading policy reformkaasi uu ka jawaabi doonaa shaqaalaha ku urursan wasaaradaha qaarkood ee la doonayo in loo wareego. Tusaalahaan, imika afar ama shan wasaaradood waxaa laga yaaba inay ka mushahar iyo maxay ahayday ka mushahar badan yihiin shaqaalaha guud ee kale qaranka. Sidaa wasiiradu sheegaysa in loo simo ama guddoomiyuhu sheegay in la simo mushaharkaasi, waxaa ka jawaabi doona runtii siyaasaddan oo saamayn doonta in si guud qaranku uu mushaharku qaadanaya u noqdo modified, wax siman oo la wada yaqaano oo runtii caana oo ku imanaya habraac, nidaam, siyaasad iyo maxay ahayde iyo siyaasadaba. Marka runtii taasi waa mid aanu ka jawaabi doono, qorshayaashana ku jirta in lagu maamulo hanaankaasi. Waxaa si gaara oo dhow companygan inaga caawinaya daraasadda PI and SSG ula shaqayn doono hay'adda shaqaalaha guddi ka kooban wasaaradaha runtii saamaynta iyo hay'adaha saamaynta ku leh hawshan aynu wadno. Tusaale ahaan, wasaaradda maaliyadda, bangiga, waa kuwo aan ka tilmaami karno runtii, maadaama arrintani ay saamaynaysa dhaqaale, inay iyagu ka noqdaan stakeholderska ugu dhadhow ee markaa saamaynaya, marka laga yimaado guddiga golaha wasiirada iyo guddida agaasimayaasha guud ee technically mashruucan wada qaabeeya, inay si dhow la socdaan. Marka guddidaas runtii iyaga oo ka kooban oo matalaya dhammaan waxyahaasi waxa ay si dhow la socon doonaan darajadan iyo qaabayntan iyo nidaamkan iyo darajooyinka ay marayaan, oo aanay noqonun mid SSG, World Bank iyo hay'adda shaqaaluhu ay go'aamiyaan, laakiin ay noqoto mid laga wada shaqeeyo oo runtii dhammaan daneeyayaashaasi ama stakeholderskaasi ay runtii taladooda iyo ku darsadaan tamartoodaba. Ugu dambeyn, hay'adda shaqaaluhu runtii waxay ku foogan tahay ama ay qorsheynaysaa sanadkan 2022-ka runtii inaanu samayno barnaamijyo aada u waaweyn oo saamayn doona hanaanka shaqaalaha loo horumarinayo. Tusaale ahaan, waaxda hay'adda shaqaaluhu waxay runtii samayn doontaa in aanu dhammaystirno human resource management information systemkii guud ee qaranka. Waxaa la dhammaystiri doonaa waaxdii pensionka oo iyaduna runtii gabagabo ku dhow, oo aynu garan karno siyaasadaheedii iyo nidaamyadeedii iyo habraacyadeedii oo loo dhammaystiro, oo shaqaaluhu marka uu da'daa gaadho xeerku sheegay runtii ay helaan xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen qaranka. Waana runtii waxyaabahaan isleenahay waxay noqon doonaan legacyga aad kaga tegi doontaan, inagoo taageerada aan ka helayno World Bank Sokow ee meelo fara badan iskaga tashan doono oo runtii xoogga saari doona. Ugu dambeyn, markaan ka yimaado guddoomiyaha guddiga wasiirada ee Mustafa uu kow ka yahay, waxaan si dhow iyo si gaara runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha qaranka, gaar ahaan waaxda cududa shaqaalaha, gaar ahaan hay'adda shaqaalaha dowladda, gaar ahaan waaxda dibhabaynta mashruuca BCU-ga oo runtii iyaguna wakhti geliyey in mashruucan uu runtii guulaysto. Waanan rajaynayaa in daraasadan iyo nidaamkan aynu wadno waxyaabaha ka soo bixi doonaa ay dhammaan ku qanci doonaan shaqaalaha guud ee qaranku.